Shirkeena jaraa'id wuxuu daaran yahay arrinta shirka madaxda Soomaaliyeed ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu ay Xamar u joogaan, kaasoo ah dhamaystirka arrimaha doorashooyinka iyo ishaynta khilaafaadka ka dhashay heshiiska Sebtembar 17-keedii, oo runtii isutaga bulshada rayidka ahi uu wax badan ka galay, oo runtiina ay ahayd in la fududeeyo. Maanta waxaa arrintaas leenahay in laisu tanaasulo, in madaxdu aysan kala kicin, runtiina ay baaqa aan diraynaa uu yahay in madaxdu ay qadariyaan, ixtiraamaan, eegaan, Ilaahay uga baqaan dadka Soomaaliyeed oo ku jira duruufo badan oo faqri leh, oo colaad leh, oo cudurro leh, iyo dadka badan oo dibadda ku dayacan oo Soomaaliyeed oo maanta u baahan meelay kusoo hirtaan. Dhammaan madaxda kala duwan, annagoo cidna eedeyneyn, waxaan leenahay madaxdeena waa tihiin, isu tanaasula, dalku waa dalkiini, dadku waa dadkiini, ha kala tegina, isjiijiita, adinku dhexdiina wada hadla, xal gaara, hana mar walbana eega danta caamka ah. Waxaan idin rajaynaynaa khayr iyo guul, iyo inaad dadka Soomaalida dhawaaqyada kasoo yeeraya qeybaha kala duwan bulshada inaad maqashaan. Runtiina waxaan isleeyahay inay halkaas noqon doonto in heshiis ka soo baxo sida aan idinka rajaynayno Ilahay idinkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.